Daawadayaasheena sharafta iyo qaayaha iyo qiimaha la howow, kulanti wacan oo wanaagsan mar kale iyo weliba mar kale. Kusoo dhawaada Caweyska Bare oo aad markasta kala socotaan sheekooyin iyo weliba warbixino gaar ah oo xiise leh. Maanta si live ayaa in soo hor fadhiistay. Wax badan waxaa waa sheekooyin badan ayaa insoo luqeeya, insoo diri jiray, laakiin maanta si live ayaa insoo hor fadhiistay. Talo maxaa i hayaa? Dabcan saddex sheeko ayaan jeclahay maanta inaan miiska idiin soo saaro. Saddexdaas sheeko waa mid reer Xamar ah, mid reer Waqooyi ah iyo weliba mid reer Mudug ah. Xag soo mar, xag soo mar, xag soo mar, soo mar, caada soo gal. Maxay wadaa?
Runtii haddan doonaya inaan qaato yaa kale uga bixi karo.
War ma galataa?
Caawan gar rabo wuu iska kaadinayaa mey.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Galmudug, salaamatiin. Cawiiska Barra waayo, caadi waa YouTube.
Aad baan saaxiibayaal iyo gacalayaal idiin salaamayaa dee ya. Horta maxaa ma waxaad gashanay mey?
Waa kan, waa kan.
Shidan yahay. Meelkaasaa layga maqlayaa daa. Waan fahansanaya.
Ah,
Sideetihiin xaaladiina? Bal ka warrama. Soo uma wanaagsan idin dee ah. Annagu waanu fiicannahay. Maasha Allah.
reer Waqooyi weeyaan, way iskabeynayaan.
Dee haa. Dee soo jaran maaha.
Hay haya, Cawiiska Bare.
Dee subscribe saara, nagu ceebanina meesha dad waaweyn baa tihiin.
Ya.
Ya. Naga saara dee.
Sheekooyin reer Waqooyi ma lagaa helayaa? Ma ku tuuraysaa?
Warniyow, sheeko ma sheegaya anugu ye.
Eh.
Subscribe inay ku siiyaan oo like-tana ay saaraan, share-na ay dhahdaan ay la wadaagaan asxaabtooda.
Ah. Ah. Aawe sheekada Ninkii ilbaabka soo qaraacay oo yidhi maxay?
Waxa weeye sheekooyinka reer Xamarkaan maqlay.
Marka taa halkaas xabay noqoto horta
Sheekooyinka reer Xamarkaan maqlay ugu xaraabaha badan waxaa ka mid ah
Ha. Mm.
maalin maalmaha ka mida baa nin reer waqooyi wuxuu guursaday gabadh reer Xamara.
Haye.
Asxaabta u timi.
Haye.
Deetana wuu soo gargaraacay guriga. Markaa wuxuu ogaayay inay marka hore asxaab joogto. Asxaabta waa tegeen, intuu maqnaa ayay baxeen.
Ay baxeen. Haye.
Marka soo noqon uu gargaraacay.
Ah.
"Yaa jooga?" buu dhahay. Say tidhaahdaa gabadhii weeye markaa.
Ah.
"Ani lee jooga."
Ah.
Isagu wuxuu moodayaa nin Aniila la idhaa inuu joogo. Uu iska noqday. Haddana uu soo garaacay. "Ani lee jooga." Markii dambe uu dee naa Aniilahan meesha fadhiyaa waayo soo saar dee.
Haye.
Ya show waxay ka wadaa "Ani lee jooga." Isaguna wuxuu is leeyahay nin Aniila la idhaa baa jooga meesha.
Ha.
Bal ka waraado aafada iyo halakada waa hagardaamo dee.
Adi maxaa kula yaab kanaa? Aniga waxaa igula yaab badnaa eri.
Reer Xamar kala haysto.
Ha ha.
Haa,
Ma adinkana waana la yaabtaan de annagana marka adinka micnaha waa la yaab.
waxaan la yaabay dadka kule
Eh. Ah.
gaariga basaska maarta BL-ka xagga dambe qabsanaya, waana ka shaqaynaya, ama wuxuu qabsanayaa daaqada ninka uu wado ayuu qabsanayaa.
Ha, BL. Ha, waa krishbi baa dhalanay.
Anu maalintii hore waxaan nimanka gaadhidan cidan ku laabaysa meel la sheegaynoo ninka wada aanu iska dejinaysa si aysan uga jabinoo day dhacaan aan la odhan gaadhiga ugu ka dhacay.
Inuu dadka ninkaan nin shaqaale inuu yahay oo gaariga ka tirsan yahay, shaqaale gaariga ka tirsan inuu yahay ma umaleynin.
Waan yaabay. Xataa dad baa karaysanaya xagga dambe ma waxaan haysaana. Anigu waxaa arki jiray gaari xagga albaabka laba qof haystaan ilaa xagga dambe ba la haystaan.
Haye.
Anigu waan yaabay dad kale waxaad arkaysaa.
Ah. Xagga Hargeysa iyo dhankaas ee krishbi ma laha miya kan oo krishbi?
Krishbay waa leeyihiin hal qof oo krishbayga iyo hal qof oo kale haddii albaabka iska istaagay ama laba qof.
Marka gadaal inuu qabso ma la ogola miya krishbi?
Gadaal maxaa gadaal waxaa loo yaqaanaa qof gaariga ku soo booday oo khiyaamo uu ula socdo oo ciyaalku hadday ku arkaan lii baa lagu odhanaya suu gaariga intuu istaago ba dharbaaxa la dhacayaa qofka gaariga xagga dambe ka saaran. Maxaa maqsan tahay? Yeah, maxaan ku dhahay way iska kaa siinayaan.
Bal ka waran haddii ka waran ruux oo hadda micnaha oo sidaan oo kaleeto Xamar shaqo uga tagay oo Hargeysa tagay camal, Hargeysa tagay camal, siduu asagan fahamkiisa soo noqonaya inuu la fahmo, macnaha inuu la qabsado dhaqso dadkaas?
Horta asagay ku xidhan tahay, laakiin reer Hargeysa haddii la dhaho iyo dad iyo soo dhaweyn lagama horeeyo, dadku way ogyihiin cid kaga horeysa ma jirayso.
Ah. Hmm. Kal ilaa isku dhaweynaa.
Kaliya laba soo dhaweeyaan bay xataa lacag doolara siinayaan.
Hmm.
Maxaa jira? Waxaan waanu ku dheereynaa soo gal.
La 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 laakiin laakiin sida anaga ugula yaabna camal ma ula yaabtan laakiin
Ya.
lixda
Miyahe.
telefonkayga waa lacsanahabe, wallahi billahi ma arkin wallahi.
Walaasanahay.
Way taanoodii baa weliba soo dhacday.
Waa taleefankaaga maxaa ku dhacay?
Warniyo meel leenaayo waa isiluusanahayba.
Wallahi maxaa qaldan?